الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. قال الإمام الشاطبي رحمة الله عليه في كتابه حرز الأماني الشاطبية، قال: فأما الكريم السر في الطيب نافع، فذاك الذي اختار المدينة منزلا. وقالون عيسى ثم عثمان ورشهم بصحباته المجد الرفيع تأثلا. ومكة عبد الله فيها مقامه، هو ابن كثير كاثر القوم معتلى. هو ابن كثير كاثر القوم. روى أحمد البزي له ومحمد على سند وهو الملقب قنبلا. محمد على سند وهو الملقب قنبلا. وأما الإمام المازني صريحهم أبو عمرو البصري فوالده العلا. زني صريحهم أبو عمرو البصري فوالد. أفاض على يحيى اليزيدي صيبه فأصبح بالعذب الفرات معللا. فأصبح بالعذب الفرات. أبو عمر الدوري وصالحهم أبو شعيب هو السوسي عنه تقبلا. شعيب هو السوسي. وأما دمشق الشام دار ابن عامر فتلك بعبد الله طابت محللا. فتلك بعبد الله طابت. هشام وعبد الله وهو انتسابه لذكوان بالإسناد عنه تنقلا. لذكوان بالإسناد عنه. وبالكوفة الغراء منهم ثلاثة أذاعوا فقد ضاعت شذا وقرنفلا. فقد ضاعت شذا وقرنفلا. فأما أبو بكر وعاصم اسمه فشعبة راويه المبرز أفضلا. راويه المبرز. وذاك ابن عياش أبو بكر الرضا وحفص وبالإتقان كانا مفضلا.
أبو بكر الرضا وحفص وبالإتقان كان مفضل، وحمزة ما أزكاه من متورع، إماما صبورا للقرآن مرتلا. روى خالف عنه وخلاد الذي رواه سليمان متقنا محصلا. روى خالف عنه وخلاد الذي رواه سليمان متقن محصلا. وأما علي فالكسائي نعته لما كان في الإحرام فيه تسربلا. روى ليثهم عنه أبو الحارث الرضا وحفص هو الدوري وفي الذكر قد خلا. أبو عمرهم واليحصبي بن عامر صريح وباقيهم أحاط به الولا. صريح وباقيهم أحاط به الولا. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الإمام الشاطبي رحمة الله عليه: فأما الكريم السر في الطيب النافع. Waxaan soo haynay buduurtii a'immadii qur-aanka noo soo guurisay ay ka mid ahaayeen toddobada quraa. Fa minhum buduurun sabcatun qad tawasatat. Toddobadii quraa oo qur-aanka noo soo guurisay waa toddobadii qiraa'ood qura'dooda wey. Waxaan soo sheegnay inay leeyihiin ruwaad inay leeyihiin oo sheekhu ku shabahay shub lahaa shuhubun canha istanaara fanawarat. Marka wuxuu sheekha noo soo ballanqaaday: wasawfa taraahum waaxidan bacda waaxidin maca alithnayn min asaxaabi mutamathila. Waxaa arki doontaa buri kitaabka saan ku xusi doono halkii qaari iyo labihiisa raawi ay la socdaan ayaan maarata ayaad arki doontaa buu yidhi. Marka fa amalkari marka toddobadii quraa qaarigii markuu sheego labadiisa raawi ayuu daba dhigahayaa siduu u ballanqaaday. Fa ama alkariimu, marka badrigii koowaad ama qaarigii koowaad ayuu aan ka bilaabaynaa oo toddobada quraa ka mid ah. Fa ama alkariimu kan suban, fa ama alkariimu kii suubanaa kaasoo asiru sirba fi tiibi ay fii tiibihi carafkiisa uu ku sugan yahay, naaficun waa imaamu naafic. Fadaaka ka imaamu naaficiga alladii kii waye ikhtaara doortay oo almadiinata magaalada Madiina, waa madiinatu rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, doortay weeye manzilan min mansilin degaan ahaan ugu doortay. Qaariga ugu horeeya ama badriga ugu horeeya oo toddobada quraa ka mid a waxaa weeyaan waa Naafic. Naafic waxaa weeye waa Naafic binu Abi Naciim baa la yidhaahdaa. Aburaymna waa loogu naanaysaa. Waa asalkiisa waxaa weeyaan Asbahaan buu ahaa, nin madoobo oo Iiraani ayuu ahaa. Waa imaamu daarilhijrati baa la yidhaahdaa. Madiine imaamkeedu waa xagga qiraa'aadka. Muddo dheer buu noolaayo. Waxaa la yidhaahdaa wuxuu wax ka bartay 70 taabici, isaga taabiciintu ka mid ah. 70 taabici ayuu maarata qiraa'aadka ka bartay, oo Yaziid binu Qacqaac iyo Shaybat binu Nasaax iyo Cabdiraxmaan bin Hurmuus. 70kaasoo iyagana ay ka barteen Cabdullaahi ibnu Cabbaas qiraa'ada. Cabdullaahi Cabbaas asagana wuxuu ka sii bartay Ubay ibnu Kacb. Ubay ibnu Kacbna wuxuu ka bartay Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka sanadkiisu waa sida. Marka saas weeyaan. Marka qaarigaas wey, qaarigaa weeyaan. Magaalada Madiinuu deganaa, Madiinatu Rasuuli llahi sal ly slam, ilaa uu ka dhinto. Wuxuu dhashay baa la yidhaahdaa taariikhda hijriyada markay maraysay 70kii, wuxuunu dhintay 169 markay taariikhda ay maraysay, khilaafadii Alhaadi la dhihi jiray. Marka wuxuu yidhi: fa ama alkariimu siri fi diibi naaficun. Sirta iyo diibka waa maxay? Waxaa weeye halkaa Imaamu Shaatibi wuxuu ku ishaarahayaa wax la wariyey oo ah, waxaa la yidhi Imaamu Naafic markuu hadlahayo afkiisa waxaa la yidhi waxaa ka soo carfahay riixul misk, barfuunka ugu sarreeya baa ka soo carfahay. Waa la weydiiyo, waxaa la yidhi: adi markaad qiraa'ada oo dadka waxa u akhrinayso ama qur-aanka dadka wax u meerinayso ama guri ka soo baxayso maalin walba, ma mis soo cataraysaa oo miskiga maa soo marsataa? Markaasuu uu yidhi may, laakiin wuxuu yidhi nabigaan ayaan riyo ku arkay calayhi salaatu wasalaam, isagoo afka qur-aan igu akhrinayo yaa nebiga ku riyooday buu yidhi, oo afka iigu tufahayo oo afka ii saaray. Waagaas laga soo bilaabo wuxuu yidhi ayaan isku arkay buu yidhi carafka ayaan isku arkay. Waa min karaamaatihi wey, waa nasiibkaas weyn buu yeeshay. Marka Imaam Shaatibi marka wuu ku ammaanahayaa, dib ku ammaanaya, wuxuu leeyahy: fa ama alkariimu, fa ama alqaari'u lkariimu, qaariga wanaagsan, assiru sirba ay ku jirto, fi tiibi ay fii tiibihi carafkiisa, naaficun naafic ah, mise naaficu naafic ama naaficu nafta khabar waa ka dhigi kartaa amada, naaficun naafic ka bedel, kariimka ka bedel. Fadaaka kaa dhe marka khabarkii way, faama alkariimu khabarkeeda, fadaaka kaa oo suubano oo sirba ay ku jirto diibkiisa oo naaficiga ah, fadaaka kaa alladii kii weeye ikhtaara almadiinata, magaalada Madiina doortay, mansila min mansilin, degaan ahaan u doortay. Waa Naaficu lmadani ab loo yaqaanaaba. Labadiisa raawina waa kuwaan. Ruwaad badan buu lahaa, laakiin imaam kastaba, qaari kastaba laba raawiya laga soo qaatay, laba keliya yaa laga doortay. Waata horey uu soo sheegay: takhayaruhum nuqaadum kula baaricin walaysa calaa qur'aani muta'akilan. Qaariga koowaad waa ka wa Qaaluunu, raawiga la yidhaahdo Qaaluun, Ciisaana ah, magaciisa Ciise la yidhaahdo, Ciisa ibnu Miina ayaa la yidhaahdaaye, Qaaluun buu naanays ay tahay. Uma intaa kadib Cuhmaanu, raawiga Cuthmaan la yidhaahda, Cuthmaan waa Cuthmaan binu Saciid Almisri wey. Warshuhum warshul quraa'i, quraada kooda caddaa ahaa naanaystiisu wey Warsh. Labadaas ta'ahalaa ay saadaa, aakhirulbeyt fiiri, ta'ahalaa ay jamacaa ama saadaa, way madax noqdeen, way sayid noqdeen, ama ta'ahalaa ay jamacaa, way ururiyeen, bisuxbatihi, bisuxbati, bisababi suxbatihi, suxbatu Naafic, sheekhooda oo Naafic la yidhaahda la saaxiib noqoshadiisa sababteeda yay waxay ku kulmiyeen almajda, sharaf, alrafiica, sarre. Markay sheekha la saaxiibeen ay wax ka barteen, yaa Ilaahay wuxuu siiyey sharaf, macnaa sheekhay ka faa'idaysteen wey. Waa marka Qaaluun iyo Warsh bay ku magac dheer yihiin, Qaaluun iyo Warsh bay ku magac dheer yihiin. Marka kan koowaad waa Qaaluunka, 120kuu dhashay baa la yidhaahdaa, wuxuu dhintay 205tii markay ahayd. Kan labaad waa Warash, waa Abu Cuthmaan, Cuthmaan binu Saciid Almisri. Warash isagana Masar buu ku dhashay 110kii, kadib buu Madiina u xiraystay oo halkaa Imaam Naafic kula kulmayoo Ka soo bartay. Markii dambena waa soo noqday oo Masar ku dhintay 197dii markay ahayd. Hadda meesha alimaamu Shaatibi iyo imaamu Shaafici iyo meeshay ku aasan yihiin Masar, maqbarada Alquraafa la yihahday ku aasan yihiin. Wa Qaaluunu, raawiga Qaaluun la yidhaahda waa Qaaluun, waxaa weeye luqat Ruum weeye. Qaaluun ay aljayid, ninka wanaagsan oo codkiisiiyo fiican iyo Qaaluun la yidhahda. Min qaala, qaalana waa cod wanaagsanaada, waa luqat Ruum, luqa alcarabiya tan maaha. Wa Qaaluunu, raawiga Qaaluun la yidhaahda, Ciisa magaciisa dhabta Ciise ah. Uma intaa kadib Cuhmaanu, raawiga Cuthmaan la yidhaahda, Cuthmaan binu Saciid Almasri. Warshuhum warshulquraa'i, quraada kooda cad ahaa. Warsh macna waxa warsh waxaa loogu magac lishiddati bayaadihi bay dhahaan, nin aad u cad buu ahaa. Ta'ahalaa ay jamacaa, way kulmiyeen. Ta'ahalaa labadaas Qaaluun iyo Warash waxay kulmiyeen oo urursadeen bisuxbatihi, bisababi suxbatihi, suxbatu Naafic, sheekhooda ama imaamkooda la saaxiib noqoshadii sababteeday waxay ku kulansadeen, ku ururiyeen almajda, sharaf alrafiica sarrey. Saasuu haddii culummada lala sabro, wax laga barto muddo dheer, sharaf baad helaysaa. Sax wey. Wa Makatu Cabdullaahi fiiha muqaamu, waa badrigii labaad ama qaarigii labaad toddobada quraa ka mid ah. Kan labaad waa Ibnu Kathiir buu ku magac dheer yahay. Waka wuxuu yidhi: wa Makkatu, magaalada Maka la yidhaahda, Cabdullaahi, qaariga Cabdullaahi la yidhaahda, muqaamuhu, muqaamu Cabdullaahi, Cabdullaahi nagaashadiisa, waa mubtadihii saddexaad. Fiiha kaa'inun wuu ahaaday, fiiha fii Maka ayuu ahaaday. Huwa Cabdullaahiga Ibnu Kathiirin wey, Ibnu Kathiir ninka loo yaqaano wey. Ibnu Kathiir kaasoo kaahirulqowmi, qoomka kii ka badiya ahaa, muctalan xaal uu yahay kii ama muctalan min muctalin, xagga sarraynta tamyiiska dhig. Waa waxaa weeyaan waa Cabdullaahi Abu Macbad, Cabdullaahi Ibnu Kathiir Almaki baa la yidhaahdaa. Waa isagana nin taabici wey, wiil isagana farisiintu ah, farisiinta buu ahaa oo maarta oo Iraani buu ahaa. Nin dheeroo xoog badan oo cas buu ahaayo oo weliba gar laho, garka cilaan guduudan marsada ayuu ahaa baa la yidhi. Isagana wuxuu wax ka bartay Cabdullaahi ibnu Saa'ib Almakhzuumi, saxaabiga jaliilka. Wuxuu kale wax ka bartay, qiraa'ada ka bartay Ubay ibnu Kacab. Wuxuu maarta Ubay ibnu Kacabkaas isagana wuxuu kusii dul akhriyey Cabdullaahi ibnu Cabbaas. Adiga sanadka wuxuu dhacahayaa ilaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu dhacayaa sanadkiisa qiraa'ada. Markuu ku dhashay oo sanadkii 45aad buu dhashay bal ayaamihii Siid Mucaawiya, saxaabiga jaliilka ahaa, radi Allahu canhu. Kadibna Ciraaq buu muddo ku nagaaday, kadib Maka ku noqday, markuu ku dhintay baa la yidhaahdaas markii taariikhda ahayd 120, ayaamihii Hishaam binu Cabdilmalik. Wa Makkatu, magaalada Mako, Cabdullaahi, qaariga Cabdullaahi la yidhaahda, muqaamuhu, muqaamu Cabdullaahi, Cabdullaahi nagaashadiisa, fiihaa fii Makka, Maka dhexdeeda, Maka ku nagaara, waa Ibnu Kathiir Almakki baa la yidhahdaa. Huwa Cabdullaahiga Ibnu Kathiirin wey, Ibnu Kathiir magaciisa oo caanka waa kaa. Ibnu Kathiirkii kaahirulqowmi, qoomka kii ka badiya ahaa, iyo haalibulqowmi. Qoomka waxaa weye alquraa lagu wadaa, waa dadkay tartanka iskula jiraan, waa quraa'da waay. Qoom macnaha quraa'da kii ka badiya ayuu ahaa. Muctalan min muctalin ay ictilaa'an wey, xagga sarraynta iyo qiraa'ada wanaagga iyo xifdiga iyo dadaalka nin ka badiyo la tartamuu ahaa. Ama kaahirulqowm, kaafir faacil kii la tartamuu ahaana waa la yidhahdaa. Qira'a badnaanta iyo cibaado badnaanta iyo kii la tartamo ah. Isagana laba ruwaad badan buu leeyahy, laba raawiya laga doortay. Labiis raawi waa kuwan. Rawaa Axmadu, raawiga la yidhahdaa Axmed waa wariyey, Axmedkii Albaziyi, Bazi loo nisbeeyey.
Wa Muxamadu, Muxamed bin Cabdiraxmaanna waa wariyey. Lahu ay canhu, can Ibni Kathiir bay ka wariyeen. Lahu macnaa canhu, xuruful oo jarta waa is adeegsataa, istaqdimu bacdu bacdan. Lahu ay canhu, can Ibni Kathiir ay labadoodaba ka wariyeen. Calaa sanadin xaala kownihimaa, calaa sanadin sanad korkiisa xaal ay yihiin. Wa huwa Muxamedkan, Moxamed ibn Cabdiraxmaankan, almulaqabu kan looga naaneyseeyo wey Qumbulaa la yidhaha, Qumbulaa kii adka, alkhaliidu shadiid, nin adag xoog badan bu ah Qumbul. Labadaas raawi wey. Markaa Ibnu Kathiir labadaas raawi uu leeyahay. Waa mid waa rawaa Axmed Ulbazi, Axmed binu Moxamed binu Cabdullaahi binu Qaasim baa la yidhahdaa, binu Naafic binu Abi Baza, awowgiisa oo Baza la yidhahdaa looga nisbeeya, Albaziyu laleey, waa nisbo wey, waa awowgiisa. Marka isagana waa wuxuu isagana maarata qiraa'ada ka wariyey Cikrama iyo isagana kasii wariyey Sheekh Ismaaciil, Shibile ibnu Cubaada. Saasuu Ibnu Kathiir buu marka saas uga dhacaa asaga ninkan. Kan labaad waxaa weeyaan Muxamed, wa Muxamedun buu yidhi. Waa Muxamedka waxaa weeyaan waa Muxamed binu Cabdiraxmaan baa la yidhahdaa, Moxamed binu Cabdiraxmaan baa la yidhaahdaa. Waa Abu Cumar ayaa loo ayaa kunyadiisa ahay tahaye, laakiin luqabkiisu waa Qumbul. Marka labadoodaba sanad bay ku wariyeen. Asagana kan wuxuu ku wariyey Axmed Alqawaas oo asagana kusii wariyey Abilkhriid, isagana kusii wariyey Ismaaciil Shibili. Sidaasoo marka Ibnu Kathiir ugu dhacayaan. Marka yani toos sheekhooda uma warinin, laakiin dad sheekh wax ka bartay oo ayagana ku kala sheekh wax ka bartay kasii bartay ayay ka barteen wey, waa sanad. Masalama ninka Bazi oo kale, isagii sheekhiisa magaa udhexeeya, yani waxa weeyaan waxaa u dhexeeya Cikrama, Ismaaciil, Shibili, saddex isagoo sheekhiisa udhexaysa, saddex isagoo sheekhiisa. Masalan idinkoo hadda oo maarata yani idinka arday wax barteen oo kale, marka aniga maarata sanadkiin Sheekh Calisuufi, Sheekh Calisuufi sheekhiisa kale, saas. Rawaa Axmedu, imaam raawiga Axmed yidhahdo waa wariyey Axmedkii Albaziyu, awowgiisa Bazi, Abi Baza la dhihi jiray loo nisbeeyey, way wariyeen, wuu wariyey qiraa. Rawaa Axmedu Albaziyu alqiraa'ata, wax la warinaya qiraa'ada wey, mafcuulka waa iska garanaysaa. Wa Muxamadun rawaa Axmed, wa Muxamadu rawaa Muxamed bin Cabdiraxmaan, asagana qiraa'ada, alqiraa'ata qiraa'adii buu wariyey. Lahu ay canhu, can Ibni Kathiir, Ibni Kathiir buu ka wariyey. Calaa sanadin xaala kownihimaa, labadoodaba xaal ay ku sugan yihiin calaa sanadin sanad, yani mubaashir maaha, sanad bay ugu wariyeen. Wa huwa Muxamedkan, Muxamed ibnu Cabdiraxmaankan, almulaqabu kan looga naanaseeyo way Qumbulaa kii adka, Qumbul baa la yidhahdaa, Qumbul baa la yidhahdaa. Baziga marka asaga waxa weeye asaga waa Maku, wuxuu dhashay baa la yidhaahdaa 170-kii, Maku ku dhintay baa la yidhaahdaa sanadkii 156-dii buu dhintay. Nin wuxuu ahaan jiray baa la yidhi Baziga mu'adin buu ka ahaan jiray baa la yidhi Masjidulxaraam, 40 sano ayuu mu'adin ka ahaa. Nin qiraa'ada reer Maka ay ugu dambeeyaan zamankiisa ayuu ahaa. Ama midkan Qumbul, Moxamed bin Cabdiraxmaan Qumbul, waxaa weeyaan isagana Makan buu ku dhintay, waa 195-tii ayuu dhashay baa la yidhahda, Maku ku dhintay, 291-dii isagana dhintay. Labadaba waxaa meesha sheekhooda uu deganaan bay ku dhinteen Maka, Makiyiin wey. Ibnu Kathiir Almaki baa la yidhahda. Wa ama alimaamu Almaasiniyu, badrigii ama qaarigii saddexaad aan u gudubno. Wa ama alimaamu, imaamkii Almaasiniyu reer Bani Maasin loo nisbeeyey, sariixuhum, imaamkii sariixuhum, sariixulquraa'i, qura'da kooda nasabnimada carabnimada ku cad ahaa, sariixum iyo khaalisu nasabi, nasabkiisu khaalis ahaa, carabnimada ku saafiga ahaa, Abu Camrin ah, Waa cadfu bayaan ka dhig. Abu Camrin ah, Abu Camrka Albasri, magaalada Basar loo nasbeeyey. Fa waaliduhu, waalidkiisa, waaliduhu waalidkiisana Alcalaa la yidhaahda. Afaada mal imaamudi mubtadi ahayd, afaada iyo khabarkeeda, inta kale sifaat iyo cadfu bayaan iyo waxaas le waay. Imaam Almaaziniy. Wa ama alimaam, imaamka Almaazini, imaam Maaziniga waxa weeyaan waa Abu Camrin saa ku sheegay, waa Abu qaariga saddexaad, waa Abu Camr ibn Alcalaa Albasri Almaaziniyi baa la yidhahda. Waa reer Bani Maazinkaasuu ka mid yahay. Waa nin caso dheer buu ahaa baa la yidhi, oo carab ah. Isagana qura badan oo taabiciinta ka mid a ayuu ku dul akhriyey. Waa taabici buu ahaaye oo xijaaziyin, Xijaazi, Ciraaq, culum badan buu maarata wax ka bartay, oo Ibnu Kathiir iyo Mujaahid iyo Saciid bin Jubayr oo iyagana ka bartay, Cabdullahi ibnu Cabaas, Ubay ibnu Kacb, oo nebiguna ku dul akhriyay. Marka Abu Camr asaga waxa weeyaan asalkiisa wuxuu ku dhashay Mako, waa 69-kii, ayaamihii Cabdulmalik bin Marwaan. Basruu ku barbaaray, Ciraaq buu ku barbaaray, Kuufu ku dhintay 155-tii markay ahayd khilaafadii Mansuur. Saasuu isagana waa Abu Camr, waa nin Basri ah oo wuxuu ku barbaaray oo wax badan maarata ummadda diinta iyo qiraa'ad ku barahaya magaalada Basra oo Ciraaq raacsan. Wa ama alimaamu, imaamkii Almaaziniyu, Maazani loo nisbeeyey, awowgiisa Maazani, imaamkii sariixuhum sariixulquraa'i, quraada kooda saafiga ahaa, yani ku caddaa nasabnimadiisa, carabnimada ku caddaa, Abu Camrin, Abu Camar ah, Abu Camarkii Albasri, Basre loo nisbeey. Fa waaliduhu, waalidu Abi Camri, Abu Camar waalidkiisi Alcalaa wey, waalidkiisina Alcalaa, Cala ahaa. Cala waxa weeye Abu Camar ibnulcalaa ayaa la yidhahda waalidkiisa. Abu Calaa la dhihi jira, Abu Cala Somaali marka lagu sheego waa Abu Camar ibnulcalaa Albasri. Afaada dhe marka, afaada wuxuu ku shubay Abu Camar saybahu, sismadiisi iyo cilmahu baa loo jeedaaye, saybahu sismadiisa calaa Yaxya Alyaziidiy. Saybahu sismadiisa iyo cilmigiisii qiraa'adii wuxuu ku shubay oo ku dul akhriyey, uu baray waayo, calaa Yaxyaa, sheekha Yaxya la yidhaahdo, Yaxya ibnu Mubaarak Alyaziidiyi loo nisbeeyey waa ayuu ku shubay. Fa asbaxa, markaasuu wuxuu ahaaday Yaxya Alyaziidigii mucallalan, mid laga dharjiyey ama laga cokanaysiiyey, bilcadbi, macaan, alfuraati, macaankii saafiga yahay. Waxaa weeye raawiga koowaad oo Abu Camar oo asaga ka wariyey waa Yaxya Alyaziidi, Yaxya binulmubaarak Alyaziidi baa la yidhaahdaa. Yaziidi waxaa looga daray waxaa weeye Yaziid binulmansuur ayuu gurigiisa joogi jiray oo ilmuhu uu edbin jiray, saasaa marka Yaziidiga looga daray, nisba oo mulaabisiya wey. Marka markuu uu cilmigii asaga ku shubay oo baray sheekhii, marka wuxuu ahaaday mid maarata yacni macaan, cilmigiisa macaanaaday oo qiraa'ada ka dhergay. Saasu wuxuu yidhi afaada Abu Camar wuxuu ku shubay calaa Yaxya Alyaziidiy, raawigiisa Yaxya Alyaziidi la yidhaahdo ayuu saybahu sismadiisa ama saybahu cilmigiisa. Cilmigiibaa waxaa lagu shabahay sayb. Saybka waxaa weeyaan waa biyaha aadka nadiifka ahoo maarata yani socda la yidhahdo. Saybahu cilmahu iska dhe, cilmigiisa ayuu ku shubay, macnaha waa ku dul akhriyay wey. Fa asbaxa, markaasuu Yaxya Alyaziidi wuxuu ahaaday mucallalan, mid laga cokanaysiyey, laga wabaxiyey ama lagu rakaadsiiyey, bilcadbi, macaan, biyo macaan, alfuraati, macaankoodu saafi ah, macaankoodu saafi ah. Marka cilmigii baa lagu wadaa. Markii sheekhii si fiican kutubta ugu akhriyay, wuxuu noqday mid cilmiga lagu Kanaysiiyey, macnaha lagu wabaxiyey ama lagu rakaadsiiyey oo nin cilmi ka dhargay oo kuna noqsaday oo kuna noqsaday buu noqday. Ilaa asagaa muddo dheer sheekha la sabray. Marka hadba kitaab kasta u akhriso ugu taxnaa ayuu wuxuu noqday mid cilmi ka buuxsamay. Abu Camrin, Abu Cumar Adduuriy, kii labaad wey. Abu Cumar, Abu Cumarkii Adduuriyu, duuriga ahaa, Abu Cumar Adduuriyu loo nisbeeyey. Abu Cumar soo idma qoran. Abu Cumar, Abu Cumarkii Adduuriyu, duuri loo nisbeeyey, iyo wasaalixuhum, kooda wanaagsanaa oo Abuu Shucayb kunyadiisa ay tahay, huwa Abuu Shucaybka Assuusiy weeyahe. Taqabalaa, labadaasaba, Duuri iyo Suusiba, taqabalaa alqiraa'ata, qiraa'ada ayay aqbaleen, canhu can ilyaziidiy, canhu can Yaxya Alyaziidiy. Yaxya Alyaziidi waataa horey usoo sheegnay, ruwadda qaar oo sheekhooda biwaasita waaxida ugu wariyey baa jira aan dhahayn. Marka hadda Abu Camar asaga cilmigii uu Yaxya Alyaziidi u baray Yaziidi waxaa ka sii bartay Duuri iyo Suusi. Duuri iyo Suusi. Marka Abu Camar biwaasita waaxida, hal sanadaa u dhexeey oo Yaxya Alyaziidiya u dhexeey. Marka labadooda waa laba raawi wey, oo laba raawi oo Abu Camar ka wariyeen Duuri iyo Suusi, laakiin biwaasitati Yaxya Alyaziidi bay ugu wariyeen. Abu Camar, Abu Cumar ninka la yidhaahda Adduuriyu loo nisbeeyey, Abu Camar Xafs bin Cumar Adduuri baa la yidhahda. Duuriga naftiisa Xafs waa la yihahda, Xafs bin Cumar baa la yidhahda Adduuriy. Adduuriy iyo wasaalixuhum, quraada kooda wanaagsanaa, Abu Shucayb la yidhahdo kunyadiisa, huwa Abu Shucaybka Assuusiyu wey. Suusi Abu Shucaybka wasaalixum buu yidhi, soo ma jeed? Waa magaciisa dhabta ah waay, Saalix binu Ziyaad Assuusiya la yidhahda, laakiin kunyadiisa Abu Shucayb waay. Taqabala alqiraa'ata, qiraa'aday ka aqbaleen oo ay akhadaa, qiraa'adiiba waxay ka qaateen canhu can Yaxya Alyaziidiy, canhu can Alyaziidiy, can Axmed Yaxya Alyaziidi ayay qiraa'ada ka qaateen oo asagana ka soo qaatay Abu Camar. Wa ama Dimishqu Shaami, waa badrigii afaraad ama qaarigii afaraad, qaarigii afaraad wey. Wa amaa Dimishqu Shaam, gobolka la yidhaahdo Shaam, magaaladiisa Dimishqa, caasimadiisa Dimishqa waa Suuri way, caasimadda Suuri. Daaru bnu Caamirin, qaariga Ibnu Caamir yidhaahda daartiisi wey, gurigiisi wey, deegaankiisi wey. Fa tilka taah, tilka albalda, magaaladaas Shaam la yidhaahda, daabat way wanaagsanaatay, bicabdillaahi, Cabdullaahi bnu Caamir bay u wanaagsanaatay, muxallalan xaalu yahay kii meesha la dejiyay, ama muxallalan ay ixlaalan, degitaan ahaan. Waxa weeyaan waa qaarigii afaraad, waa Cabdullaahi bnu Caamir Dimishq. Ibnu Caamir waa Cabdullaahi ibnu Caamir Dimishqi baa la yidhaha. Waa nin taabiciya, taabici weeye. Waa waxa weeyaan 153dii ayuu dhashay baa la yidhaahdaa, wuxuuna dhintay 245-tii, 245-tii ayuu dhintay. Marka waa sidaas wey, kaasuu kuu sheegayaa. Waa adiga 2 sano waxaa la sheegaa intaan nabiga dhimanin 2 sano ka hor na waa la sheegaa inuu dhashay. Waa taabici wey. Maalin yowma Cashuuraa ayuu dhintay baa la yidhaha, ayaamihii Hishaam bin Cabdilmalik. Wuxuu yidhi: wa amaa Dimishqu Shaami, gobolka Shaam la yidhaahda. Shaam waxaa laisku yidhaahdaa waa dhulkan Suuriya iyo Filistiin iyo Urdun, dhulkan maar Jaziira Carab markii la gudbo. Wa amaa Dimishqu Shaamu, gobolka Shaam la yidhaahda, magaaladiisa Dimishqa oo caasimadiisa Dimishqa la yidhaahdo, waa hadda caasimadda Suuriya weeyahe.
Daaru bnu Caamirin, qaariga Ibnu Caamir la yidhaahda gurigiisa weeye. Waa Cabdullahi ibnu Caamir baa la yidhahda hadduu kuu sheegayo. Fa tilka balda, magaaladaas oo Dimashqa la yidhaahda, daabad way wanaagsanaatay, bicabdillaahi, Cabdullaahi ibnu Caamir bay ku wanaagsanaatay, muxallalan min muxallalin, xagga deegaan ahaan, ama muxallalan xaal ay tahay, muxallalan ama ayal xuluulan waa la yidhahda, degitaan yayay ku wanaagsanaatay. Ama waxaa la yidhahdaa muxallalan xaal kii loo soo rarto oo loo soo xiraysto, meel dullaabta cilmiga qiraa'aadka ay u soo doontaan bay noqotay Dimashq, saasay noqotay. Ilaa waxaa dhex jooga Cabdullaahi ibnu Caamir, Ibnu Caamir ayaa dhex jooga, Ibnu Caamir Dimashq waa nin taabici ah. Labaysi raawina waa kuwan: Hishaamun, raawiga Hishaam la yidhaahda, iyo wa Cabdullaahi, midka Cabdullaahi la yidhaahda. Wa huwa Cabdullaahiga intisaabuhu, nasab sheegashadiisa, lidakwaana ayuu ahaaday. Odayga Dakwaan la yidhaahda ayuu u nasab sheegtaaye. Tanaqalaa alqiraa'ata, qiraa'adii ay soo guuriyeen, canhu, can Ibni Caamir, Ibni Caamir bay ka soo guuriyeen, bilisnaadi bayna ugu soo guuriyeen sanad. Waa labadiisa raawi wey. Kan koowaad Hishaam waa Abulwaliid Hishaam binu Camaar Addimashqi baa la yidhaahdaa, oo asaga sheekhiisa toos mubaashirka Caraakulmarwasi buu ahaayo, iyo Ayuub binu Tamiim oo iyagana maarata sheekhooda ahaa, Yaxya Zamari oo ku akhriyay isagana qiraa'ada ka faa'iidaystay Ibnu Caamir. Kan labaad waxa weeyaan waa Cabdullaahi. Cabdullaahi waxa weeyaan waa Abu Camr Cabdullaahi ibnu Axmed binu Bashiir binu Dhakwaan. Dhakwaan, Ibnu Dhakwaan baa loo yaqaana. Marka awowgiisa hore oo waxa weeyaan awowgiisa saddexaad miya ayaa loo nasbeeyey. Isagana wuxuu ka bartay qiraa'aadka Ayuub sheekh la yidhaahda, oo isagana ka bartay Yaxya, isagana kasii bartay Ibnu Caamir. Marka labadoodaba, labadan Hishaam iyo Cabdullaahi, qiraa'ada Ibnu Caamir sanad bay maarata sheekho Ibnu Caamir sanad ugu soo guuriyeen, ay ugu wariyeen. Hishaamun, raawiga Hishaam la yidhaahda, iyo wa Cabdullaahi, kan Cabdullaahi la yidhaahda. Wa huwa Cabdullaahiga intisaabuhu, nasab sheegashadiisa, lidakwaana buu ahaaye, Dakwaan buu u nasab sheegtaaye, Dakwaan ayuu u nasab sheegtaa. Marka Hishaamka waxa weeyaan haddaa waxaan soo sheegnay Ibnu Caamir taariikhdiisa waan yar qaladnayo. Ibnu Caamir waxa weeyaan waa nin taabici ah oo maarata sanadkii hijiriyadaas waxaa la sheegaa nabiga dhimashihiis, wafaadkiis wax yar soo ka sanadkii sagaalaad, maarata sanatulwufuud la yihahda inuu dhashay, maalin Caashuuro ahoo 118 taariikhda ay joogtana inuu dhintay, saasaa la sheegaa. Laakiin midka Hishaam weeyaan kan oo dhashay 153dii dhashay, oo dhintay 245na oo dhintay, isaga wey. Ibnu Dhakwaanna waa ka isagana, Cabdullaahi Ibnu Dhakwaan isagana waxaa la yidhaahdaa Ibnu Dhakwaan wuxuu dhashay baa la yidhahdaa isagana 173, wuxuuna dhintay magaalada Dimashq buu ku dhintay 242. Dakwaanka nin qaali Dimashq, khilaafadii maarata yani Waliid binu Cabdilmalik ayuu magaaladu qaali ka ahaan jiray baa la yidhi Dimashqa, Suuriya. Hishaamu, raawiga Hishaam la yidhaahda, iyo wa Cabdullaahi, kan Cabdullaahi la yidhaahda. Wa huwa Cabdullahi intisaabu lidakwaana buu ahay. Tanaqalaa qira'ata, qiraa'adii way guuriyeen, bilisnaadi, sanad bay, canhu, can Ibni Caamir ugu guuriyeen. Wa bilkuufati algharaa'i minhum halaaatun. Waa badrigii buduur, saddex buduur, saddex qaarib oo reer Kuufi ah ayuu sheekh isku daraya, markaasuu hal hal u kala sheegi doonaa. Wuxuu yidhi wa halaaatun, saddex oo minhum min alquraa'i xaal ay ka mid yihiin ayaa bilkuufati Filkuufati, magaalada Kuufa dhexdeeda ahaaday, alkharaa'i, bariirta laheedoo sharafka laheed. Saddex qaari waa reer Kuufo waay, waa Caasim iyo Xamza iyo Kisaayi. Hal hal u kala sheegi doonaa. Wa halaaatun, marka wuxuu yidhi adaacuu saddexdaas, waxaa kala dhihi kartaa halaaatun saddex minhum min alquraa'i xaalay ka mid yihiin, adaacuu lqiraa'ata, qiraa'ada ayay faafiyeen, bilkuufati alqaraa, fi lkuufati algharaa, Kuufadii bariirta laheedoo minaha caddeeda quruxda badneed iyo qiraa'ada ku faafiyeen. Saasna waa laqbada, waa ku dhihi karta. Faqad daacat, markii saddexdooda magaalada Kuufa iskugu tageen, faqad daacat, way caraftay. Daacat alkuufa ay faaxat raa'ixat alcilmi biha wey. Daacat ay faaxat, Kuufadii, magaalada Kuufa way caraftay. Shadan, cambarulcuud bay caraftay, carafka la yidhaahdaa cambarulcuud la yidhaahdaa cambarka. Waxay kale caraftay wa qaranfula, carafka isagana qaranfulka le, qaranfulka naftiisa waa midkan wey oo aan shaahiyo wax ku darsano, isagana waa carafaa. Magaaladii oo dhan mid carafay noqotay, cilmigay ku carfiyeen. Jaahilnimada, jahliga maarata qofka ama deegaanka waa ursiyaa, cilmiga iyo aqoontii taqwadana way carfisaa oo way nuurisaa. Saddexdaas marka waa saddex noo asaga noo sheegi doono wey. Faqad daacat, magaaladii Kuufo way caraftay, faaxat way caraftay, shadan bay caraftay cambarulcuud, wa qaranfulan bay caraftay, qaranful geedka la yidhaahdo oo asagana carfayo waa macruuf way. Fa amaa Abubakrin wa Caasimun, marka waa badrigii shanaad wey. Marka saddexdii u kala qaaday, waana kii shanaad, ilaa afar aan soo sheegnay. Fa amaa Abubakrin, Abubakar, wasmuhu magaciisana Caasimun uu yahay, wa Caasimun ismuhu magaciisa uu yahay. Fa Shucbatu, raawiga Shucba layidhaah, raawihii raawi Caasim, Caasim raawigiisu wey, raawigii almubarizu muujiyey, almubarizu mubarizu cilmahu, cilmigiisa muujiyey, afdala xaaluu yahay kii fadli badan. Waa Caasim ibnu Abinajuud baa la yidhahdaa, Caasim ibnu Abinajuud. Abubakar buu kunyadiisa, waa nin taabici isagana, qaari taabici ah wey, oo qiraa'adu wuxuu ka bartay Cabdullaahi ibnu Xabiib Asalami iyo Zur binu Xubaysh Alasadi iyo iyagana ay ka barteen Sayid Cuthmaan iyo Sayidina Cali iyo Sayidina maarata Cabdullahi ibn Mascuud iyo Zayd iyo raggaas ayagana uu nabiga ka barteen calayhi salaatu salaam. Marka waa kaa weeyaan, waa Caasim, Caasim wey. Wuxuu dhintay baa la yidhaahdaa magaalada Kuufu ku dhintee 129-kii buu dhintay, ayaamihii Marwan ayuu dhintay baa la yidhi. Marka laba raawaadis ka mida ayuu sheegayaa, waxa weeyaan waa mid waa Shucba, Shucbuu soo hormariyey. Fa Shucbatu raawihi lmubarisu afdala Shucba, saas wey. Shucba baa la yidhahdaa, waxa weeyaan waxaa la yidhi nin aad u dadaal badan buu ahaayo. 50 sano waxaa la yidhi gogola u fidsaneed oo maarata qur-aanku un kula kor fadhiyey oo gogashiisa aan la laabin. Waxaa la yidhaha 24,000 khatma ayuu ku akhriyay, 24 jeer ayuu gogashiisa u fidsaneed qur-aanku ku dhamay. Meel uu masaajidka meel ka mid ah Kuufa ayuu ku lahaa uu had iyo jeer fadhinayo. In aad u dadaal badan buu ahayo Shucbaha. Marka magaalada Kuufa ku dhintay, adiga 95-tii buu dhashay baa la yidhaahdaa, magaalada Kuufa ku dhintay waxa weye 193 markay ahayd. Fa ama Abubakrin, Abubakar, wa Caasimu, Caasimna ismu magaciisa uu yahay. Fa Shucbatu, Shucbo, raawiga Shucba la yidhaah, Shucbatu Shucba raawihii raawi Caasim, Caasim raawigiisi weey. Shucbihii almubarizu muujiyey, almubarizu cilmahu, cilmigiisa muujiyey oo maarata dadka u faafiyey waay. Afdala xaaluu yahay kayf fadli badanoo ayuu muujiyey.
Mise almubarizu muujiyey afdalaada nafta mafcuulka mubaris uga dhig, isimka faacil mafcuulkiisa uga dhig. Afdala fadlo badnaan muujiyey. Wadaaka ka Shucbaha Ibnu Cayaashin wey Abubakrin ahaa. Waxa weeyaan Shucbo markii la yidhaahdo dhowr Shucbaa jirta. Mid Shucba binu Xajaaj la yidhahda iyo shucbooyin badanaa jira. Marka wuu caddaynhayaa marka Shucbahan. Wadaaka kaa Shucbaa lagu sheegahayo aan soo sheegnay oo raawiga Caasim ah, Ibnu Cayaash wey Abubakrin ahaa, arridaa laga raali noqday. Waa Ibnu Cayaash oo Abubakar kunyadiisa ay tahay wey. Wa Xafsun, Xafsa kaana wuxuu ahaaday mufadalan kii lagu dheeraad siiyey bilitiqaani, Qur-aanka sugitaankiisa. Raawiga labaad oo Caasim waa Xafs, waa Xafso wey, Xafso weeyaan. Marka Xafsa waa waxaa la yidhahdaa asaga wuxuu dhashay 90-kii taariikhda hijriga, wuxuu dhintay 180 ayuu dhintay baa la yidhaahdaa. Waa weliba waxaa la yidhaha isagiyo Shucba hadday kulmaan, Xafsa ayaa aad iyo aad maarata itiqaanka ugu dheereeyay baa la yidhi. Xafsa aad uga dheereey, inkastoo labadoo ay fiicnaayeen. Marka Imaam Shaatibi uu ku ammaanayo wa Xafsun wa bilitiqaani kaan mufadala. Marka Xafsaha waa wuxuu ahaa nin macruufo isagana. Midka hadda la leeyahay, midka hadduu sheekhu noo sheego, wadaaka Ibnu Cayaash Abubakr Rida, naftiisa nin cajiib badan buu ahaayo. Waxaa la yidhi markuu sheekhiisa ka baranahay Qur-aankii qiraa'adka ugu baranahay khamsa khamsa aaya kama yatacalamu sabiyu min almucallimi, shan shan aayadood uu qiraa'ada ugu baranay, shan shan aayadood ay qiraa'adooda ayuu ka baran, haddana shan aayadood, shan shan aayadood buu ugu baran jiray baa la yidhi. 30 sano ayuu qiraa'ada sheekhiisa ka baranay oo shan shan aayadood Qur-aankiisa ugu baranay, saasuu ku xifdiyey. Xafsaha waa Xafsa binu Sulaymaan Alkuufi baa la yidhahdaa asagan, Xafsa bin Sulaymaan Alkuufi. Marka waxaa lagu ammaanay nin aad qiraa'adiisa u sugan inay ahayd. Wa Xafsun, Xafsa raawiga la yidhaahda, raawiga labaad oo Caasim weeyihe, kaana wuxuu ahaaday mufadalan kii lagu dheeraad siiyey bilitiqaani, itqaani alqiraa'ati, qiraa'ada sugitaankeeda nin ku dheer buu ahaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.